Beegan baa dagaal ka socdaan una dhexeeya waxa weeye majmuucaad, macnaha ee groups baa la leeyahay, waa groups, macnaha maleeshiyaad goonigoosada iyo maleeshiyaad waxa weeye unionist ah oo dee waxa weeye iyagu maaragtay midnimo doona. Marka xaajadu waa sidaa, halkaasay isla maraysaa. Inahaasaan de kolley Cabdikariinow, xaaladdu de kolley waa halis weeye.
Xaaladdu waa cirkay maraysaa, meel adag bay maraysaa walle ninkii wax kala garanayay.
Bay maraysaa, Star War bay gashay tani, Star War bay gashay. Hadal male, hadal male.
Walle hadal xagay ka leedahay? Anigu waaba la yaabay.
Hadal male. Warniyow Ismaaciil maad noo shidid, Cabdikariin Ismaaciil?
De ma hayo mobil kale, haddaan hayo soo idinma shidan. Anigu laptopkayga halkuu yaalaayo, waxaan rabaa inaan software cusub ku shubo, culays buu iga noqday niyo.
Hayeyna ninkaan u dhiibno.
Waay waay, haye, waa mahadsanta.
Wareedhe wargare.
Warram.
Malay maqlaya horta? War malay maqlaya?
Maqlaya, waa lagu maqlayaa inaad aragti ku socodeen.
Haa, waa nin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Odaygan Garaad aad iyo aad iyo aad buu isaga kacsan yahay. Daniyahow ninkii Maxamuud Xaashi buu ninkaasu taageersan yahay. Ninkaa bahashi waa laga jeexjeexay. Cabdiraxmaan Ciraa dee wixii Somaliland ugu daraa oo ictiraafka ahaa keenay. Dabadeed ninkii Maxamuud Xaashi wuu kaadhgubmay. Markii hore nin madaxa musuq maasuqa aniga hadda xasuusinaya kulaha maa meesha xunba weynaa laynoo haystaa iyo iriboodko 20 milyan iyo dhowr boqoloo milyan oo Somaliland leedahay baa ku maqan. Marka ninkaasu halkaasuu la liitaa. Wuxuu ogyahay in 10-ka dambe ilaa Cabdiraxmaan Ciro maantu ka dhibanayo inuu Somaliland mar walba dadku dib u dooranayaan buu ogyahay. Marka hore nin dadka shacabka isaga wanaagsan buu ahaa, iminkana ictiraafkiibuu keenay. Marka odaygaa Garaad dee falleer baa wadnaha kaga taagan, wuxuu yidhaahdoba waa ogol lahay oo dhulka ha isla dhaco. Somalilandna kulli intay laag tahay maanta waa muxaafid. Nin waa yaryahay, 95.5% waa muxaafid dadku, oo kulli waxay wada taageersan yihiin xukuumadda. Ma ahayna xusbiga Wadani wada yihiin, xukuumaddii taageersan yihiin, way kasii xag jirsan yihiin xusbiga Wadani. Marka odayga Garaad wuxuu yidhahdo waa loo dulqaadanayaa. Somaliland haddaan xagga galbeedka usoo noqdo, gobolka Debeela isku tuurtuura, beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Labada beeloodba say uga fogaadaan ilaan lagu calaamadin wax Soomaaliya ka xag jira. Calankii Somaliland baa labada beeloodba madaxa ugu duuban. Ma jiraan wax Somaliland lidi ku ah. Sidii Ciraf weyn la isugu diri jiray, dee Dhulbahanta gudihiisa ay isugu diri jireen, dhumay ay 100-ka nin habeenkiisa kaga dilayeen, ayay arrin beelood oo dee arrimadaa beelaha Soomaali madaxa loo geliyey, qabiilkaahe dee iska dee sharku wadayo shaydaanku ayaa meeshaa ka jira. Ciidanka Somalilandna gacantay ku hayaan xuduuddii Jabuuti, waanu kala xidhanay. Jabuutina ma farafarayn karto. Ismaaciil Cumar Geelle isagaan ku dhicin inuu hubkeena xadka, waayo dadka 100% dadku way kasoo horjeedaan.
Yaa.
Aan dhameeyo.
Yaa yaa.
Aan dhameeyo.
War nin warba haysid ma tihid, niyo naga tagniyo naadir.
Horta aan dhameeyo inaad
Maxaad dhamaysaa? Waaliba been baan nala soo haysa, ma been baan rabnaa qolka? Qolka been looma rabay, si caadi ah u
War hadalka meesha miyaad ku unsanaysa mise in wax laga iska dhahdo
Been ma rabo. Dee maxay tahay war caadiya? War dadku si caadiya noola hadal. Beenta jooji, Ismaaciil.
Wareedhe wareedhe, dee malaa madax wareer baad qabtaa, muudiga galaan dhameeye hadalka aan dhameeyo, malaa meel lagu gar.
Warood naga tag, hooyada tii guday was. Layma tuso qofku hadduu been lagu yahay.
War Afcaayo, waa kooxdii Afcaayo.
Waxa jira ka hadal.
Philip buu noola imaanaya, wuxuu ku leeyahay
Waxaas afcaayo waa kooxda dhukureno, caqli male.
Ma garanay.
Waa afcaayo, naclada ku dhacdee.
Ya warmaya, waxaa ka yaabaya, wuxuu ku leeyahay bal niman baa Guban State halkan la marayo oo taagan oo calankoodii soo dhigtay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay labada qole ee isdilaysa labaduba calanka Somaliland bay jirtaan. War adeerow, kuwan aad hubaynayso ee Samaroone aad siinayso berri aday kugu soo jeesanayaan. Riwaayad baad haysaaye, ballan baan kuu qaaday, xabaddaa halkaa ka dhacaysa hadday Hargeysa soo
Inay gudaha kuugu timaadaan lagu tusayaa dhammaantood.
Adaa arki doona.
Waa xaqiiqo, xaqiiqo, waa laga shaqaynayaabe.
Dadkani waaba waalayin meeshan Guban State baa wallahi waa laba nin anigu Guban State gacan baan u taagay, nimanka Ciise wallahi gacan baan u taagay.
War nimanku belaysana talabasa saxaafadii mar keliyaba la kacdayba nimankii heer
Carabtii oo dhan baaba ka hadlaysaba, waaba la yaabay. Aad baan la yaabay. Caalami bay noqdeen nimanka.
Caalami bay noqdeen nimanku. Niyo waan ka warda niyo arrintan Israa'iilna qoladan foostay isku nimankani Israa'iil iyo balaaya isgeliyeen nimankan, ma arag wallaahi nimankani balaaya dee adduun weerar aysan ka bixi karin iyo dagaal geopolitic ah bay meeshan keensadeen oo Hargeysa keensadeen. Taasi waxaan ka baqayaa Hargeysa afcaanya inay xabaddu ugu soo gasho. Waxa weeye hafili waaye aan arrinta.
Wala afcayo waa baratay garaad, waa baratay afcayo. Wala ninka dhahay le afcayo waa ta ila waa qofka soo qora. Waxaan ku haystay qof kale, wallaana kuu garanayba.
Limaada garanay.
Wallaadan kuu garanayn. Maalinta weyn baad ii soo qortay oo waa qoslay, anaa waa qoslay.
Wallaahi meel fiican bay Cabdikariim, meel fiican bay inaad maraysaa ka odhe.
Wala waa
Halkanna qoladii Habar Jeclo iyo qoladii Habar Yunis isugu jirtaa, intaan kuu sheegaya.
Dee qaad baa la isku haystaa iyagu oo qaadka
Qaad baa la isku haystaa. Wallaahi hadday dhulka tidhaahdana waad arki doontaa, waa isla qiiqaysaa taasi. Anaa runta kuu sheegaya, waayo daniyo nimanka reer bariga waa
Dee may dhibta jirta mataqaanaa? Horta dhibta jirta mataqaanaa? Nimankan horta meeshan dhaqaalihii dhaqaale ma jiro.
Waa sida.
Dadkii dhaqaale la'aan xun baa haysa, beerkay dhulka ku wada hayaan, abaarina waa jirtaa.
Aad iyo aad.
Canshuurna kalama soo gasho. Marka wixii yaraayay dadku ku wiririg lahayn lahaayeen, wax ka faa'iidi lahaayeen, ayaa la yidhi kooxdan Cabdiraxmaan Ciri iyo faamiligiisa qaadanaya. Waddada la marayana iyagaa daniyey iyo meesha lasii marinayo.
Saddex nin baa berigii dhootay ee meesha Kenya tegayay buu saddex reerkiisa u xidhay.
3 beri, 3 maalmood hadday ka dhici lahaayeen oo hadday intay ka dhacaan
Waa sistihii oo kale.
May ka dhacaan ee qofka iyagun ku dilin ayay ka dhici lahaayeen oo qaadka ka cuni lahaayeen gebigiisa oo dhaama iibsan lahaayeen.
Waa sistihii Jabuuti,
Waa xal baa la keenayaa marka dambe.
Qaadkuna ma istaagto ee adigu bal meesha eeg. Meesha ninkanuna waa nin jilicsano, waa ninkii toddobada bahal soo saaray. Adigu weligaa miyaad aragtay dowlad soo saaraysa toddoba go'aan oo laba aflayna wiig gudihiisa? Ma garanaysaa?
Waa nin jilicsan ninkaas, waa ninka odaygan maaragtay dhukuranaya baalka eerkaa.
Wallaahi nimankana madaxiisu gelinaya, waanaad arki doontaa halkaana.
Horta hadda heer caalami bay dagaalkan, heer caalami bay galeen Soomaali iyo
Heer caalami bay galeen. Nimankan heer caalami.
Ha, meesha Aljaziira iyo Alcarabiya iyo ay wadaan oo laysku dhaqaale loo hubeynayo oo la taageerayo, hawl weyn wey.
Nimankii wadaadada iga war, nimankii wadaadada maxaa la yidhi? Ma lagu dhici waaye?
Labada niman yaa taaban waya. Hargeysa Burco saaka way ka mudaharaadeen, guryay gugubeen, laamigay gugubeen. Waa la qarinaya, laakiin saxaafadoodu way qarinaysaa, hoos bay is yiraahdeen u dhiga. Laakiin kuwii Aljaziira iyo wixii baa qaatay oo dadka Soomaalida iyo wariyeelal badan baa Soomaaliya jooga oo arrimaha la socda moogta.
War.
Dee inaadeer xaalad eeg, nimankani waxaa qorshuhu ahaa inaan nimanka keliya ayna ictiraaf siin, waxay ahayd inay bilowdo baa loogu talagalay. Hadda habar jabani kama soo daba qaylin. Taas marka waxay khatar gelisay naftooda iyo deegaankooda, halis badan bay galeen. Maantana meelay u baxaan male. Jabuuti baa dadka ugu dhoweydo, Jabuutina waa taa maanta go'aankeeda cadaysay. Xaggee marka yaa infisaal taageeraya dambe?
Waa sidaa.
Ma rabaan, ma rabaan. Carabtii awal milyanada iyo laga soo urursan jiray marka abaaro u dhacaana ma jirto hadda.
Oo war carabta anaa warkooda ku haya, dee nimankaas waa ku kacsan yihiin.
Alla say ugu kacsan yihiin ba, wallaahi bilaahi waxay rabaan inay baas inay biyo kulul kulul geliyaan bay rabaan, Ciro intay qabtaan.
Dagaal bay ku kicinayaan, waanaad arki doontaa waxaan hadda saxaafadoodii.
Dagaal bay wallaahi ku kicinayaan, gudahay kaga kicinayaan, dhaqaala lagu siinaya.
Saxaafadda carabiga see ugu shaqaynayso miyaa arag? Daqiiqadii saasay wallaahi usoo dhigaysaa, waxaan kuri waa lagu labala kicinaya. Marka waxa weeye dagaal aysan ka bixi karin
baa la gelinaya
ah oo dhaqaalihiisa iyo saanadiisa iyo teknolojiyadiisa iyo saxaafadiisa ay marnaba ka bixin. Reerka yaree moogtahay halkan kooxdan afcaanyo iyo kooxdiisu xaggay la tegay? Berrina waxa weeye adar markay halkaa la iska soo baacsado oo galbeed la isaga soo baacsado oo bahasha Hargeysa soo gasho, Isaaqistaan noqoto, Isaaqistaan xaggay tegaysa hadday Isaaqistaan? Waa warku waa iska sidaa, wiyagaa kala dhaqaaqaya. Afartaa midh bay ahaayeenoo afartaa midhna way ku kala dhaqaaqayaane. Waa sida. War qof baad soo qabata miya? Amaal waa
Amaal baan gabadhaasaa mar walba waxay tirahdaa ima soo qabtay. Amaal, soo qabso inaad waan ku soo qabtay. Maqaaxidu waa meel firiya, xor baa u tahay, sidaa roondu u hadal. Bal soo dhow, soo dhow Amaal. Anigu mar walba dadku ma ahi dadka isqariye.
Salaamu calaykum.
Soo dhow horta qurxey.
Waan ku salaamay, laakiin maan koray ima soo qabatid, dooda ma ogolid baan ku.
May, waan ogolay adiga, waan ogolahay. Dee dadka qaar baan moogtahay lala hadliga, adigu qof free aa tahay. Bal aragtidaada maanta qoladii Jaziira iyo ma daawatay? Qoladii Jaziira waxay ka hadlayaan arrimo badan.
May, maba daawada. Maxay tiri?
Warba ma Haysidee, waxaan malaynayaa dee maqaaxida halkan war telefoon kale yaa isiiye. War ma jooga qof hoos joogo mobil kale haya? Ma jira horta? Ma jooga qof kale oo hoos jooga?
War anaa doonaya, Anaa doonaya, anaa doonaya, sug hadda.
Ii soo qaba inaadan ii soo qaba, aan u shidnay, Carabiga aan u fasirnay gabadha.
Aljazeera ayay ka hadashay markaa.
Waxay ka hadlaysaa dagaalkii maanta Awdal ka dhacay, ee meeshii Lughaye iyo aaggaa ka dhacay iyo shalay iyo arrimahaasay ka hadlayaan oo ka sheekaynayaan oo leeyihiin kooxda goon infisaal bay iyagu leeyihiin. Xataa iyagu soo infisaal macnaheedu waxa weeye gooni goosadka haddaan kuu fasiro.
Haye.
Iyo waxaa ishaye bay leeyihiin qoladii Soomaalinimada ku weyntahay oo qadiyadda Soomaaliya ku weyntahay baa ishaye bay leeyihiin, dagaal baa ka socda. Marka runtii Ismaaciilna waad dhegaysateen maanta. Ismaaciil, dee qoladiina Habar Awal oo halkaa degan idinka uunba idiin roonaa. Habar Awal haddaad sheegataan Jabuuti waa iska geli jirteen bilaa baasaboor. Maanta halkaa dadka laga soo xidhay baad ka mid tihiin.
Namuro nin anakaa u shaqeynay.
Habar Yoonis, horta
Anakaa Jabuuti sameynay dee, kadaa waxaas.
Habar Yoonis mana ay tegi jireen, duurkan ay ku noolaayeenoo arigaas halka ku raaci jireen, laakiin idinku dad xadaariyihiin aad ahaydeen xaqiiqda markii la eego. Cidda maanta ay ka soo xidhmayso oo hadeerto anigu waa idin ogahay. Cidda ku faraxsan reer Israa'iilka qayb baad ka tihiin. Anigu waan idin arkayo, Muuse ayaantii loo yeedhay baan ogaa, xogtana waan hayay, ma ogta qoladiina Habar Awal. Laakiin ogaada, ogaada, waxani waa wax idin galfanaya. Haddii isaga xitaa lagu bedeli lahaa maanta qoladii Carabta baa isaga kasoo horjeeda. Ciro haddii laga takhaluso isaguna ma imaanayo, ogaada taas. Haddaydin hadda iska bariyeelin, sababtoo ah nimankan Carabta ahi dagaal weyn bay soo qaadeen, dhaqaalo badan baa lasoo dhiibay, ismadiini baa qayba la socota Carabta, Sheekh Mustafa iyo raggiisa waa la socdaan, dad badan oo lacag la siinayo idinka la idinku soo dhexdeynayaa jira. Xaqiiqda markaad eegtid iskamana difaaci kartaan, lacag baad u haysaan dadkan.
Okay, marka ma naga baqadsiinaysaa?
Maya, de waa xaqiiqo inaad horta dad wax kala garanayo miyaan ahayn? Wallahi anigu waxaan siri dadkiinan xisaabba isku ma aydin ogin miyaa dagaal caalami oo bariga dhexe ka socda inaad soo rarateen? Ma Soomaali baad moodaysaan?
Adigu suma Ilaahay ma aaminsanid?
De anigu haddaan horta nacasiyo miyaa tihiin? Ilaahay baan aaminsanayo, laamigaan seexanaya haddaan idhahdo horta Dhegeyso, horta dhegeyso.
Khalaas, qofka Ilaahay aaminsan. Ilaahay baa u jooga, waa caadi.
Maya, Ilaahay baan aaminsanahay, laamiga haddaan seexdo idhaa gaari jiiri maayo, ka war, sax baa? Hayo maya.
Maxaa leedahay dadka Leefleefa?
Maya, hayo. Maya maya, ayaa dhihin maya, hayo maya adiga.
Idhig islaami ma seexan, mana hurudne ilayna laba shay oo la isbarbar dhigi kara maahe.
Laamigaad seexateen ya.
Laba shay la isbarbar dhigi kara maaha, ilaan laami qofna ma seexanaye, laakiin iminka anaka baqdinta nagu rabtaa ingiliisid Maxamed ka baqda miyaa?
Maya, baqdin maaha, waa xaqiiqo inaad wallahi fake news maaha. Haddaad idinku wax kala garanaysaan, caqli leedihiin, arrimahan socdaay waa wax idinka saamayn idinku leh, waa wax bariga dhexe laga soo waariday. Dad is eryanaya oo dhowr iyo 40 sano is eryanaya oo cadow isku ahaabaad soo rarateen. Maanta cid idiin maanta dhaqaale dalle oo iska difaaci karta ma lihidin. Dad waxaad tihiin idinkiiba gabigiinu magaranaysa halkaa jooga masaakiina. Turki baa idiin dhex fadhiya Hargeysa, markaasaad waxaa ka hadlaysaan bahalka.
Ah, astaqfirullah, haye.
Waa xaqiiqo.
Wallahi waad iga qoslisay, ku soco.
Dee may, anigu dee inaad waxaan siri wallahi dad waxaan siri weel maran baa tihiin baan siri, oo de caqligu aad wax ku kala garataan ma lihidin miyaa baan siri. War bal meeye ninkii aan u diray? War bal gabadha waa imama maqlaysa, anigana ma ay fahmaysa waxaan ka hadlay.
Ba ii sheeg, waa xagee Aljazeera? Maxay akhbaarta ka hadlaysa? Goormay ahayd?
Dee arag, Awdal ku qor, waa kuu soo baxaysaa.
Meeshaas waa xagee? Meeshaad iminka highlightka soo dhigta waa maxay? Dhulkaasi waa dhulkii ma?
Maanta dee Hargeysa 60 kilomitir meel jirta weeye.
Kee waa dhul?
Ya.
Maxaa dhacay markaa?
Maxaa dhacay? Maxay horta mama suuraha maxaad igula timaadaa?
بلا سبب ايش يعني؟ ده of course waan sabab baan ku qoslay leeyahay, siduu hadlaya qosala oo faniya. الله العظيم، اخر زمن.
Ya Ilaahay, war ma haysaan? War qof idinkay soo qabo, Deeqo, Deeqoy, ma haysaan?
War aniga niyo horta waxaan ku hayaa nimankii
War inaadeer, dadkani run ma rabaan inaadeer, dhegayso, waxa weeyaan
Jabay waa kaa horeynaa hadda haddaa soo gashay na ixtiraam hadda see aan hadalna.
Raali noqoda walaal, iga tag degan kaaga diga dhimale walaal, waan ku sugahay dhimale.
Haa, marka qof waa niyo horta niyo nimankii Isaaq ahay oo hadda la baxay sheeg. Waraa odaygu wuxuu ku khudbeeyay maaragta, annagu waxaan naanay meeshii wuxuuba ka sheegaaba Ilhaan Cumar.
Waaba Daarood majeerteenooba ku hayaaba. Ninku mawaalanya niyo mise waa xanuunsan yahay? Bismillaahi, wuxuuba taagan yahaba isheeg, annaku waxaana Nabi Isxaaqaana dhalay madow, saasaa Isxaaq uu abtirsanaa. War ninku nin xanuunsan weeye, saa u sheegta weeye, laakiin waxaan ku leeyahay horta nimanka
Kaasi waa kee?
Waa odaga afcayahay oo cerahay oo waalnaay ninkaan.
Nebi ma Nebi Isxaaq baa jira?
Wala asxaabteedii waa barteen afcaay, afcaay waa barteen. War waa wada magacaas, waa inaad hirgelisaan wada. Magaca
Afcay horta xaaladda waa ku xunta niow. Nimanka saaka Sheekh Mustafa caynahay waa shiiqoodii horta.
Afcay.